Walaalayaal, sida aynu la wada soconno, adduunyada waxaa lala gelgelimaysanaya xanuunka COVID-19 oo noqday xujadii ugu cuslayd ee caalamka soo marta qarnigii koob, kaasoo dalalka caalamka ee xagga dhaqaalaha ku kala horeeya ka simay casharo adag iyo duruufo qallaf. Marka laga eego degdegsiimada uu COVID-19 ku fidayo iyo qaababka la isugu gudbinayo oo fara badan, waxuu kuu muuqanaysaa in warankiisu aanu dhulka u dhacay oo uu yahay dilaa dabar jari kara qoysas badan iyo bulshooyin. Afrika xanuunkani wuxuu ugu fidayaa si uu isa soo tarayo. Waxaa la xaqiijiyay 24,000 oo kiis inuu Afrika ka jiro. Sidaa daraaddeed waxaynu joognaa marxalad loo baahan yahay inaynu qaran ahaan, maskax ahaan, muruq ahaan iyo maal isugu geyno sidii loo xakamayn lahaa inta aanu fayraskaasi saraynin bulshadeenna isla noosha ah ee ay suurtowdo in 10 qof iyo ka badan ay degan yihiin guri ama ku wada nool yihiin. Inkastoo khubrada iyo mihnadlayaasha caafimaadku ay kor iyo hoosba inoogu soo gudbiyeen asbaabaha xanuunkani ku fidayo iyo siyaabaha looga hortegi karo, hase ahaatee waxaa weli jirta inaynan sidii la rabay ugu camalfalin talooyinkii iyo tilmaamihii bahda caafimaadka, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin joojinta salaanta gacmaha, in la badiyo farxalka, yaraynta goobaha bulshada la ysugu imanayo, in la isu jirsado masaafo 2 mitir iyo wixii ka badan. Xukuumad ahaan waxaan mar kale cod dheer ugu baaqaynaa dadweynaha inay u hoggaansamaan tilmaamaha madhaafaanka ah oo ah jidka aad ku badbaadiso naftaada, noloshaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo mahuraankaaga oo aad wakhti yar ku sarayn karto dad badan haddii aanad ka feejignayn. Waa inaad xaqiiqsataa inuu xanuunkani ina soo galay oo uu magaalo kastoo Somaliland ah joogo. Sidaa darteed walaalayaal, fuliya amaawiirta dhakhaatiirta, iyadoo qaranku abaal ugu hayo qof walba siduu qoyskiisa ugu dadaalo ka hortagga coronaviruska, maadaama diinteenna suubaniina ku dhiirigelisay inaynu ka hortagu ka fiican yahay daaweynta. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Waxaa kaloo tusaale nool inoo ah dalalka yareeyey halista xanuunka waa kuwa bulsho ahaan ismaqalkoodu markii horeba sarreeyey. Haddiise ismaqalku inagu gaasirmo, waxaa hubaala in dadaalkeennu weydoobi doono.
Waxaa wasiirku baaq u diray mihnadlayaasha caafimaadka, ganacsatada, aqoon-yahanka, hal abuurka iyo culimaha udiinka, kaasi oo uu ku booriyey sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen ka wacyigelinta bulshadooda khatarta xanuunkan.
Xirfadlayaasha caafimaadka, haddii aanu nahay guddiga u diyaargarowga iyo kahorka xanuunka coronavirus Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu mihnadlayaasha caafimaadka sida dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha aan u shaqayn dowladda ku boorinaynaa inay iska diiwaangeliyaan gobollada ay ku sugan yihiin oo ay qoraan ciwaanadooda si loogu yeedho xilli kasta oo loo baahdo. Waana aminta ay aqoontooda uga adeegi lahaayeen waddankooda oo baahida ugu weyn loo qabo. Ganacsatada, maalqabeennada, walaalayaal, taariikhdu maanta iyadaa isqoraysa. Qof waliba intuu shacabka u taro ayaa diiwaanka u geli doonta loona tirin doona. Waxa waayuhu dhalayaan geesiyaal hor leh oo maalmaha adag ka sabatay bixiyay Jamhuuriyadda Somaliland. Ganacsade kasta kartidiisa ayaa looga baahan yahay inuu kula dabaasho ummaddiisa oo ay dhinto u noqon doonto dhegtiisa dambe. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaa idin noqon kuwa dharaaraha adag aan ka gaban mas-uuliyaddooda iyo danta dalkooda ee ummadooda u hura wixii ay awoodaan. Iyadoo ay nasiib wanaag xukuumadda iyo xisbiyada iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wada jir ugu fogan yihiin dagaalka culus ee xanuunka COVID-19 oo leh saameyn dhaqaale iyo caqabado aan xad lahayn, waxaa nasiib darro ah in shaqaaqooyin beeleed ku soo kordhaan deegaanada Fadhigaab ee gobolka Sanaag, taasoo nusqaan iyo nasiib darro ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa dareedeed waxaa ka go-an xukuumaddu in ay arrintaa Xal kasta oo ay ku soo afjari doonto sida ugu dhaqsaha badan loogu soo afjari doono. Sanduuqa dhaqaale. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku xisaabtamaysa xaaladda xanuunka COVID-19, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalin ku dhawaaqay sanduuq taakulo oo ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku shubtay 3 milyan oo dollar.